Mrs Unsi iyo Cabdifataax sheekadooda haddana way soo noqotay. Shalay baa degdegtay oo ninka mucaarada oo gabadha la jirtay. Maanta ha degdegin oo gabadhana ha mucaaradin, nin kale ha la jirin. Daawo oo iska bedel, arag oo iska tag, ha dhexgelin alaabtan. Ama waa baraankii oo attention raadis oo qaabkii lagu noqon lahaa Nairobi falankeedii baa la diyaarinayaa. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinayaa wax jira. Baaskoolad baa laygu qabtay, waa kan warqadii keen baa la yiri. Laba mid: inay gabadhaasi aarsanaysay oo gabdhaha uu soo dhigdhiganayay intay Nairobi, intay Muqdisho ugu yeertay ka aarsatay ninkaa oo warqadii khasab kaga qaaday. Warqad nin khasab lagaga furmaa ma lagaga qaadaa ma furmee, oo ay khasab kaga qaaday oo tiri socaadaba oo ka aarsanaysay, iyo inaysan sheekadan waxba ka jirin, adeer, oo beri indhaha ku macallin yihiin ayagoo diyaaradda ku noqday. Ninku siduu ku ogolaaday, adigu caqligaaga, ninku siduu ku ogolaaday in reerkiisi, codadkiisii iyo hooyadii iyo wax walba intay gabadha soo bandhigto, isaguna live soo galo oo hooyadii idaa xorriyadda iga qaadaysaa hee? Adigana waa lagaa dhaadhiciyey, adeer. Reerkani hadday rabaan Nairobi oo u socdaan, hooyo ilmahay ilmaheedii xaday, ilmihiibay xaday, kanay ka dhacday. Adeer, sheekadan Bilaal Bulshaawi soo lama dhihin xalayto Bilaal baa gurigiisa tegaysa oo kula wareegaya? Ama Bilaal Bulshaawi hadday bahashaas u tagto waa kashif, ma garata, wuu kashifmayaa. Soo marka waxaan idiin sheegayaa falankii Nairobi loogu noqon lahaa iyo qaabkii lacagta lagu heli lahaa, maadaama ay reerkani sheegteen in faamiliya daba socdaan, unba falankeeda la gelayaaye. Walaal, la iska arag oo cidna ha dhaliilin, xaggana hala jirin, xaggana hala jirin. Anugu shalay dhex baan ahaa, haddana waa daawanaya.
Sidoo kale annagana horta dhexdhexaad baan ka nahay. Muuqaal horaan soo gudbiyey waxaan idhi aniga lafirkay waxaan rabaa saacaddan laga bilaabo, maadaama aan meelo badan ka shakiyey, inaan dhexdhexaad noqdaan rabaa. Waa sidaan sheegay, Saynabna haddeertaan waa ila qabtaa, waana sida saxda ogow ah. Aniga su'aalo badanaan isweydiiyey oo markii xalay muuqaala aan kasoo duubay ilaa haddeertaan waan ka shallaynaya. Waxaan leeyahay warne waa degdegte, waxaa weeye shaydaan baa degdeg badane, degdeg baad ku dhacdaan is idhi. Sababtu mataqaanaa aan u idhi? Sababtu wax kale maaha, sababtaa waxay tahay Cabdifataax horta gabadha furiinka uu furay horta ma ka furantaa? Horta gabadha xoog baa looga furay Cabdifataax, ma furantaa? Waa maya. Waa su-aasha jawaabteedu waa maya, ma furanta gabadha. Labo, mideeda kale, Cabdifataax iyo Miss Unsi dhraamaha ay naga dhaadhiciyeen oo weliba ay naga gadeen waxaa ka mid ahaa Mrs Unsi reerkeedaa daba taagnaa, weliba ceyrsanayeen, ku lahaayeen Mrs Unsiyey, yani waxaa weeye wiilkaagii intaad hooyo u dhiibato, ee weliba hooyo intay wiilkeedii u dhiibatay Muqdisho ku timid ee u dhiibatay, oo weliba hooyo ay ka qaaday wiilkii ayadna, yani waxaa weeye inay magaalada Muqdisho, maadaama qof yani waxaa weeye umul oo depression iyo balaajin maskaxda ka dareemaysa ay tahay, inay magaalada jaanqaado. Waxaa weeye hadda kolley ay dhahdo magaalada waxaan doonayaa inaan aan gabar noqdo fariid ah, maadaama yani waxaa weye saa darteed wiilka looga qaaday, say ku suurta gashay kadib inay Cabdifatax isku soo laabtaan? Horta su-aasha koowaad waa mid ah oo aan rabo inaan dadka yani waxaa weye aad uga jaahil bixiyo. Sidee ku dhacday Miss Unsi ayadoo waxaasoo dadaal ku bixinaysa inay Cabdifatax xilmaanto, weliba yani furiinka la furay ee yani ka shallaayeysay Soomaalida in badan, yani ee maalin walba yani waxaa weye murugteeda la dareemayeen, see ku dhacday si fudud inay Cabdifatax iskugu laabtaan? Kasoo qaad waa isjeclaayeenbo, kasoo qaad waa isjeclaan, jaceylkii yani waxaa weye maadaama candhays baratay ma kala dhamaadaan ay tahay, oo dadkii yani waxaa dad mar isku tegay ay yihiin oo yani aan la kala karaynin, waama aqbalnay, yani waa dad is arkay, isku marya dhigtay, yani dadka waa dad yani waxaa weeye nolosha mar uun soo wadaagay, mana kala dhamaan karaan. Dad xiriir wadaagay way kala dhamaan karaan, laakiin dad hadday marba yani waxaa weeye xariggii xalaasha ku midoobaan, si ay ku kala dhamaadaan way adag tahay. Xitaa shaydaanka midka ugu weyn xitaa hadduu soo kala dhex galo, mar walba waxaa guulaysto rabitaanka labadooda ayaa mar walba guulaysta. Taa xaggan oo dhig, waan ku raacnaba taa. Yani waxaan ku qaadanaynaa inay lacala ka soo qaadbo aan dhahno labadan qof yani waxaa weye laba qof oo isbaratay ahayn, mayna kala maarmin. Su-aasha labaada waxay tahay markaa idin weydiinayo, Cabdifataax siduu ku damcay hooyadii intuu codod ka duubo inuu bannaanka keeno, weliba haddana yani uu naga gado, u dhaho hooyaday ayaa macnaha waxaa weeye way ii hanjabtay, hooyaday ayaa macnaha waxay soo gudbisay ayadoo yani ay leedahay wiilkaa dambe ma igu soo laaban karo. Hooyada yani waxay codod waxay soo duubtay ay leedahay wiilka gebi ahaantiisbo Waa wiil yani waxaa weeye annaga naga dhexbaxsan, waa wiil amar aan naga qaadanaynin, waa wiil annaga dhanba yani waxaa weeye inuu naga sarreeya camal u dhaqmaaye, siduu doona ha yeela camal inay hooyadii tiri. Ka soo tag marka intaa dhan drama horta sheekadiina meesha ku jirtaa idiin sheegaya. Horta intaa dhan ka soo tag. Waxa aan rabo yani waxaa weeye inaan isla fahnaa waxay tahay Cabdifataax bistoolada xalay lagu qabtay, sax soo saxiixi ma? Bistoolada markii lagu qabtay Cabdifataax wuxuu dhahay, waxaa la yidhi gabadha fur mise dii kale naftaada yani waxaa weeye waan ku dilaynaa. Cabdifataax ma wuxuu joogaa yani waxaa weeye ma magafuu la joogaa? Soo dad Soomaali ah isaga walaalihii sooma joogaan? Haddii maanta la dilo cidda dishiso lama yaqaano. Say macnaha waxaa xitaa fiiri war shaksi kale xitaa hadduu dilo Cabdifataax waxaa leeyahay Miss Unsi reerkeedaa dile, Miss Unsi reerkeeda ayaa dileen, waana sida saxiixa, because Cabdifataax cid kale ma raadsanayso, cid kale ma baadigoobayso, cid kale yani waxaa weye carqalad kuma haysa saacaddan la taagan yahay. Waa sida xitaa dambabaariyaasha saxiixa markii had maanta la weydiiyo yani tixraac meesha ugu fudud laga raaci karo, Cabdifataax wuxuu dhihi kara gabadha ma furay, waa sida saxa. Ilaan gabadha reerkay ka dhalatay, reerku Cabdifatax kama dhashay, kama geesisano, kama dadbadno, yani kama yani waxaa weye haddii loo dhamaantu wax dilid haday noqoto, iyaga hadday wax dilaan ayagana yani waa dad bay ka qabaano iyaga laftirkooda yani waxaa weye waa siday sameeyaan uma yani wajazaau sayi'ati sayi'atu ma dhacaysa meesha sida saxiixa oo sax ah. Kasoo qaad waa idinku yeelo, waxaan qaadanaynaa boostiga aad dhahdeen Cabdifataax waa nin yani waxaa weye meelaha kusoo koray, nin reer Jigjiga ah, waxaa ma yaqaano, yani waa nin isu u socdo Kenya la keeno, asoo yar meelaha la keeno. Waa idinku qaatataa ayadana, taa ayadana waa idinku qaato. Waxaa dhahdeen Cabdifataax waa nin yani waxaa weeye aanan aqoonina, waa ciyaal yani ciyaal sujuub iska ahaa intuu yaraana xagga yani waxa dalka yani waxaa weeye dowlad deegaanka yani dowlad deegaanka Soomaaliya kusoo qaatay. Waa idinku qaadan ayadna waxaa weeye waa nin ka baqay marka ayada dhibaataynta la gaarsiinayo, ka doortay in xaaskiisa iyo cunugiisa uu ku waayo. Cabdifatax marka su-aasha idinka weydiinaya waxay tahay, Cabdifatax waay intuu Nairobi uga soo tegey geesinimada noloshiisa yani waxaa weye jacayl sooma hogaaminayn, wax wada soo jecel mayn. Nairobi intuu ka soo tegay maxaa Muqdisho keenay? Inuu Miss Unsi helo, cunugiisa la midoobo, sooma ahayn? Horta waxaan doonayaa inaad horta wax fahantaan. Sheekadan waa drama, sida hadda Gigi ay sheegto waa run. Sheekadan hal dhinaca aan ka qaadno oo ah in intaan daawano aan kasii soconno, waayo waxaan dareemi karaa oo arki karaa horta familkan Miss Unsi Cabdifitaax waa taa ogeydeen. Cabdifitaax waxaa lagu dhahay waxaa weeye reerkooda waxay ku dhaheen, Cabdifitaaxow, annaga haddii aan nahay qoyska aad ka dhalatay waxaan ku leenahay soo nagaa dhex bixin, maadaama marka hore reerka ay biilayeen oo qutulyoomka daily breadka yani reerka wax wixii loo keeno uu la cunayay. Soo lama dhihin Cabdifitaaxow waxaan rabnaa inaad yani waxaa weye isbixiso oo yani waxaa weye adiga nafsadaada aad dhahdo aniga waxaan doonayaa inaan isbixiso, maada dhihin? Haa, gooni u istaag, rijaal qawaam noqo, isbixi baa lagu yidhi. Marka sheekadii iskeeni weysay, iyadana gabadhu wax ma qabato, isagana wax ma qabto. Marka waxaa la raadsadaa marka tension ah si yani arrintan waxa wax lagu waxeeyo. Aniga horta arrintan waxay leeg tahay in attention lagu raadinayo, weliba yani la doonayo in baraha bulshada lagu kala kacsado. Aniga horta dad yani waxaa weye caan ah weligayba aamini maaye, laakiin inaan muuqaal ka sameeyo oo waxaa weye lacag aan ka raadsado waa wax meesha iisoo fadhiisiyey. Kuwa badan waxaa arkaa comment igu soo qoraan, warniyo adiga waxan maxaa uga sheekaysaa, kac shaqo raadsan ay dhaheen. War shaqadeeda waaba intaba, shaqo kale maba lihiin, shaqadeeda waa inte, maxaan shaqo raadsadaa? Mideeda kale markaad ileedihiin shaqo kala doono oo meel kale wax u raadso, maxaan wax raadsadaa? Shaqadeeda waa halkan inaan xogii ugu dambeeya arrimaha bulshada. Maxaan usoo yani arrimaha bulshada horta macnaheeda ma taqaanaa? Horta xitaa hadday gabar dhuus inaan soo gudbiyaani oo aan dhaho heblahayaa dhuustay intay ka baxday inaan dhaho, waana sababta halkan aan usoo fadhiistay. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, Soomaaliyey, weligaa allaha social media cid ku jirta ha aaminina. Weliba ha isku dayin inaad iska dhaadhiciso dhahdo social media cidda ku jirtaan aaminaya. Haddaa dhahdo waad ku lugo'aysaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalada wixii ku noqon waxaan leenahay muuqaalka noo like, subscribe sar oo weliba nagu soo biirtay nagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay muuqaalka inaad meel noo gaarsiisid ha naga hilmaamin.